Iyo dadkaan baa iskale, dadkii la gumaysanaya shaqo kuma lahaanayaan. Waayo calanku wuxuu markii ugu horreysay lagaga qaatay Ingiriiska, Somaliland baa Ingiriiska kaga qaadatay, Somaliland baa taagatay calanka Soomaaliya. Somaliland baa iskale, iska soo celiya calankaas. Waa ma calankaas iska soo celiya, haddii kale kiraad bixinaysiin, waa in laynaga qaado kiro. Ha Somaliland hadday tiraa kiro bixiya, ilaa calanka anaa iskale ee maaragtay bixiya oo maaragtay bishii kasta wax bixiya hadday tiraahdo, xaq bay u leedahay. Waayo de calankan iyadaa kaga qaatay Ingiriis.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Waa ku salaamaya Axmed iyo dhegeystayaashaba.
Waa lagaa qaaday.
Doodan imika aad ka doodaysaan muddo imika 3 bilood kasoo wareegtay baan clip duubay oo qaybta TikTok-ayga aan soo dhigay oo aan kaga hadlayo calankan in inta ma garanaysaa la hagaajiyo, si fiican loo kaaweedayo oo lasoo dayactiro, in bartii laga qaaday lagu soo celiyo.
Waa sax, wallahi billahi, runta bisinkiyaasi.
Wallahi 3 bilood baa kasoo wareegtay, dad malaha intaasoo kun oo qof ah ayaa comment kasoo bixiyey. Main pointigii aan ka hadlayana hal qof oo usoo dhawaaday kuma jiro. Qof kasta wuxuu ku doodayay calankan waxaa sameeyey ninkaas, calankan marka horeba Muqdisho laga keenay.
Ciddii dooni ha samayso, yaa ku xorriyad ku qaatay?
Calankan marka horeba Muqdisho laga qaaday.
Ciddii dooni ha samayso, yaa xorriyad ku qaatay?
Ayaa commentku uu ahaa dad caysamaya.
Hay.
Aniguna waxaan markaa dareysiiyey oo aan ka hadlay, waxaan ku hor yani waa isku daalay, waan isku xiiqnay. Hadal iyo dhammaanna hadeerto way ka tagtay sheekadu in la kala go'o iyo in ma garanaysa ay bad la isku qabsado. Xaaladdu waxay taagan tahayba calankan aad ku doodaysaanba meeshii laga lahaa baa looga baahan yahay, anagu kan baaban idinku haysanaa.
Aad iyo aad.
Bay doodaydu ahayd.
Waba tahay.
Hadalkii aan soo ururiye, laba wax, saddex wax oo aan iskhilaafsanayn baa calankan runtii sheekadiisu ay tahay.
Hay.
Saddexda waxna in la iswaafajiyo oo dadka Soomaalida hidaaye ee muxuu ahaye Soomaalinimada ku doodaya ay iswaafajiyaan baa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya, calanka Soomaaliya waxaa laga taagay Hargeysa. Muxuu ahaye,
Soomaaliya calan male, eeg, calanka Soomaaliya ha odhan.
maya, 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 iminkan calankan buluugaa baan sheegaya inagu hadda
Dee Soomaaliya calanka iyadu male, calan waa bilaa calan Soomaaliya.
waa fahmay.
Waayo Talyaaniga markay ka qaateen xorriyadda wax calana ma ayn lahayn.
Maya, markaan toodan ka hadlaya, yani calanka Soomaaliya waxaa laga taagay Hargeysa, laga taagay 26-kii Juun.
Sax.
Iyo ninka sameeyey waa nin u dhashay koonfurta Soomaaliya oo yani Soomaaliya ku dhashay.
Hay.
Heesta calanka ninka sameeyeyna waa nin muxuu hayey u dhashay Somaliland.
Hay.
Yani waxyaabahaasoo dhan waxay arkaysaa taariikho la qariyey oo la duugay oo indhaha laga riday inay meesha ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay I'm so proud inay la fahmay hadeerto waxa meesha ku jira, in si wacan loo kala baxo oo wax laysu cadaystana aad baan usoo dhaweynaya runtii, waana idin salaamaya.
Waa run. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya calan male, calanka Somaliland baa iskale. Calankaa kiradiisa inaad bixisaan reer Soomaaliya haddaad tihiin, aad bixisaan baa loo baahan yahay. Waxaan xisaabtamaynaa marka lagu dhawaaqo xorriyadda, maaragtay Somaliland, maaragtay lagu dhawaaqo aqoonsiga, iyaan isxisaabinaynaa. Calankaas intaa uu idin dul taagan yahay lacag baa inagu socota, taa waa inaad ogsoonaatid. Reer Muqdisho waad ogtiin, lacag baa inagu soconaysa, waana laynagu xisaabin. Calanka waad soo celinaysa, waa calanka waxaa iskale Somaliland baa iskale, shaqo kuma lidiin. Balaad dhegeyso, heesta kii u qaadan reer Somaliland buu ahaa. Kii sameeyey dee ka sameeyey maxay dhahay? Kabaha ayaa sameeyey, China sameeyey, waa la wada xidhaa. Ciddaa doonta, cidda doona sameyn ayaa sameysay.
Aad iyo aad. Cabdillaahi Qarshaa heesta calanka sameeyey Hargeysaana laga.
Ha ee waxa weeyaan calanka kii sameeyey baa halkaa ahaa. Taasi adeer ma shaqaynayso. Taas waxa weeyaan China wuxuu sameeyaa, kabuu sameeyaa, waan wada xidhanaa, caalamka dhan baa xidhan, doesn't matter. Calanka waa kira ayaad inagu soconaysa, kiradaana waad iska bixinaysaan. Taas weeyaan. Marka imigaa lagu dhawaaqo Isniinta aqoonsiga lagu dhawaaqo.
Su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Ha.
Ma aragtay xusbi ka tirsanaa Maraykanka oo calankan oo shantaas xidigtaasi ku taalo oo aad iyo aad buluug u ah lahaan jiray?
May.
Wuu jiraa.
Waa la sheegay, laakiin anu ma arag. Halkee buu ka jira?
Anigu waa arkay.
Waa Texas baa iska lahaa calanka. Texas baa iskale calankaas, Florida iskale, goboladaasa oo koonfurta ah
Waan arkay walaalo.
Oo calanka Soomaaliya oo kale ah,
ayaa
Waa calanka Soomaaliya halkuu leybka ka yahay, kan waa dark, aad buu u madow yahay, aad buu buluug u yahay, buluug rasiina wey.
laakiin waa the same.
Waa same, xidigta shanta ahee cadina way ku taalaa.
Aad iyo aad. Kolkaa
laga soo xigtay uun, waa halka kolley laga soo xigtay calanka. Axmed, oo aan dhowr shay idhaahdo.
ku soco, ku soco Fadil.
Horta Soomaali way kala daysan weyday. Runtaa wanaagsane reer Somaliland ixtiraam iyo dee doqonnimo kolley ay ka tahay ayaa halkan wax Oo dhan soo gaarsiisay. Maanta ninka marka hore kula murmayay wuxuu kula murmayaa Somaliland. Somalilandba may ahayne, waxa loo soo muxuu ahaa calankaba waxa loo soo siday uun waxba loo siinayay madax banaanida buu kuisay Soomaaliya ugu soo fiiraan.
Haa, saas Bal ka war aqliga.
Waxay ku qaldan yihiin. Qaladka wuxuu ka imanaya waxa weeyaan, Soomaaliya maxay ahayd? Soomaaliya waxba may ahayn. Soomaaliya waxaa loogu talagalay inuu Ingiriisku tababaro 10 sannadood. Had iyo jeer halka reer Somaliland wixii qaldamaan ay yidhaahdaan dowladnimadeena lagu horreeyay, dowladda ma haysan, looguma talagelin ba inay Soomaaliya dowlad hesho. Waxaa loogu talagalay in ay 10-kaa sannadood la eego, United Nationka uu gacanta ku hayo. Ninka ka soo saarayna wuxuu ahaa nin bariga Somaliland u dhashay oo muxuu ahaa loo yara ayaa u dacwooday si Uga soo reebo United Nationka, si uga soo reebo muxuu ahaa chapter 7-ka oo uu u raaciyo Somaliland.
Michael Mariano.
Labada Somaliland baa lasoo raacayay, waxbaba ma ahayn Somaliland lagu sheegaya.
Aad iyo aad.
Taasay maantana ku dambaynaysaa, waayo xaasidnimo iyo ciqdi iyo dulnima dishay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Somaliland haddaba aynuu soo noqono, Somaliland waddan dhisan buu ahaa walaalo. Waddankaa wax la kala seexday maxamiyadda ahayn, isagu aan laba gumaysanin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Isagana laba gumaysanin, Axmedo. Waddankaa wuxuu ahaa lagu heshiiyey in la ilaaliyo. Haddaba fudaydka reer Somaliland baan kuu sheegayaa, arrintani easily waxay uga timiday hal reserve area 50-adii markii ay maqleen reer Somaliland in Ethiopia lagu wareejiyey oo Ingiriisna ka qariyey. Waa taa tacadada keentay, waa taa dadka in la kiciyo keentay. Ay moodeen dadkan inay xayawaan ahayn, ilaa may aqoonay sidooda inay ilbaxu yihiin bay moodayaane.
Aad iyo aad.
In ay yidhahdaan Soomaali haddaynu isku darsanno waxbaynu ku wada duuli karnaa. Ethiopia horta Ethiopiada loo heshiinaya mar walba kala beexdo, waata Ethiopiana mar walba nasriga siisa, Soomaalidana mar walba jebiisa. Xasadkii ciqdiga dadka kale u qabaan. Ingiriis kale ugu wareejiyey, sabab buu ugu wareejiyey nimanka muxuu ahaa Ethiopia iyo kuwa muxuu ahaa Kenyaba. Banaaniyaa
Kani waa kuwa kula arkayba, kani maahane hay.
Halkanay soo gaarayaan walaalismay lahaynoo nacan Somaliland baa jiri doonta oo Somaliland baa dhaqaale idinku iman doonta oo Somaliland meel dhimatay bay u haystaan marka. Annaguse waxay tahay baanu ognahay, ruuskeena ayaan ognahay. Somaliland waxay ahayd waddanka calankiisa iyo dowladnimadiisa waxay si doqonnimadu geysay koonfurta, hadda ay doqonnima geysay.
Aad iyo aad.
Maantadana maanta Axmed dadkaygu waxay ka ammaan laayihiin, waxay fahmi laayihiin, waxay weli u habranayaan Soomaalinimo. Maaha hadda Soomaali ku noqon doontaa, lagama yaabo qofka reer Somaliland uu qafkanayo.
Aad iyo aad.
Dabaxo Soomaaliya way dhibaataysan tahay, wanaaji baa Somaliland geysa. Haddaba dadkayga halka waxa baaq dheer uga dhigaya.
Thank you, Gorgor.
Somaliland inaynaan isku Soomaali ahayn, Soomaaliya inaynaan waxbaba isku darsan karin waa la fahmay, waa la fahmay, laakiin in afkii laga sheegay la garanaya. Soomaaliya nababay sheegateen, Axmedow, haddii aanu haddaan reer Somaliland nahay ku qabsan lahayn oonu mar walba Soomaalida runta u sheegi lahayn.
Thank you, thank you, Qadaasan. Aad iyo aad.
Laakiin mushkiladdu waxay noqotay ka xishooda ka dambeeya ninka Jabuuti.
Ma hadda xishood ma jire, xishoodii waxaas waa wax lagu qadayabe, xishoodkii waxaas ma jiro haddeerta waxaasi.
Soo gaarnay waa taa.
Ha, taas ma jirto haddeerto.
Markuu dhisayay dowladdii Carta ayaa wuxuu yidhi kilib yaroo uu soo daayay cabdeysadu uu Soomaaliga xataa ma yaqaano, uu isleeyahay wuxuu badeeqo, ayaa wuxuu yidhi: "Reer Somaliland ow, halkan unbaad soo eegaysaane, halkaa kuwaasaan cooxida ka dhexeeyaana kuwaa eega, maxaa laga eegi Soomaaliya yaala?"
Ma saasuu yidhi?
Soomaaliya la qabsan kara. Wallahi saasuu yidhi kilibkaasi, I never forget. Haddana waa mar walba waa tuin Cigaalna ugu jawaabayey dee Jabuuti waxaad noqoteen buu yidhi maroodigii kaneecadii tiri maroodiya waan kaa kacayaaye xiji.
Aad iyo aad.
Markaa reer Soomaaliya waxay fahmi lahayiin Somaliland waa meel tallaabsatay, waa meel calanka ummadda Soomaaliyeed ba ugu heshay oo marka hore baan calanba laga haysane, maxamiyad ahayn oo xitaa aan iyadoo ahayd muxuu ahaayeen meel la gumaystay. Waa meel horumar leh.
Aad iyo aad.
Maantana Etoobiya tay la qabsanaysaa waa wax Geeska Afrika iskaga daayay, East Africa oo dhan walaa lagu taraysa.
Aad iyo aad.
Ta laga soo horjeedsanayaana, Axmedow, waa wadajirka iyo Somaliland waxbay noqon doontaa. Waxaa reerka Daarood loo kaxaystay muxuu ahaa harti ee muxuu ahaa reer Somaliland hal nolosha looga burburiyey waa Somaliland yaanay jirin.
Aad iyo aad.
Waxaana ku tashaday in Soomaali iyo Jabuuti. Taan haddaba maanta dadka igu sheegaya waxa weeyaan waa sheeka way soo dhaaftay habasho in la kala xisoobo, sheeka way soo dhaaftay. Dadkaygow, faraha ka qaada arrinta af Soomaali baaba dhugu isku nahayba anoo kasan taaganay maanta.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsan tahay Fatxiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan. Waraan muxuu ahaa Yusuf Faarax miya mise nebiye ahayd?
Waryaa, war ma hadlaysid? Wuu baxay. Okay, waraa Jaamac.
السلام عليكم أحمد، السلام عليكم.
Calaykum asalaam nabiya, ku soco, ku soco.
السلام عليكم. Waxaa yara dhegaysanayay hadalkii wuxuu ninku lahaa annagaa samaynay calankiyo riwaayadda.
Hay.
Waa walaal, waa iska madadaalo nin majeerteena sameeyey. Waa sheekooyinkii uu Siyaad Barre qoray, wax taariikhdii Somaliland oo dhan iyaga isa siiyey, moogta.
Ha, waa la bedelay miya? Waa la nabaad guriyey.
Taariikhdii, ha, iyo Somaliland oo dhan.
Hay.
Taariikhdii ilaa lixdanadii ka hor ay lahaayeen oo dhan way bedeleen.
Hay. Hay.
Marka iyagaa isku Isku wada qoray.
isku qoray. Hay.
Markaasay geliyeen Google, waxay isleeyihin caruuraha iyo dadka ka lumiya, moogtay, taariikhda oo dhinac kale waa majeerteenka riwaayadaha yaqaana.
Hay.
Marka waxa weeye warkaa walaalo, calanna may samayn, malo calanna may samayn garanayn waxbana, dadka webiga lagaga tallaabaya ahaayeen, masaakiinta ahayd.
Calanka Somaliland ba, calanka Somaliland ba iskale.
Calankee bartan halkan 26-ka Jun ee Timcadde, garoonka Timcadde ee beerta xorriyadda. Intaa garoonka halka ee beerta xorriyadda iminka ay iga maqlaan intaasoo ay yidhaahdaan beerta xorriyadda Hargeysa calanka lagu saaray oo lagu sameeyey oo lagu saaray wax 60-kii 26 June. Waxaana waa kan calankaanu suganay saankiisa ahayno nin Timcadda leeyo Somalilandera ayaana saaray, ayaana saaro Isaaq ah ayaa saaray.
Hay. Hay. Aad iyo aad.
Ayaa gabay ka tiriyey.
Hay.
Ha ka nasiibka masaaq.
Hay.
Timcadda, Allah u naxariistay. Marka wax walba way bedelayaan walaalo, waxay tahay waxay doonayaan dadkani, waxay leedahay walaalo history, haddayna dadku history lahayn meel dee waa dhibaato.
Aad iyo aad ba mahadsan, aad iyo aad ba, aad iyo aad ba mahadsan.
Intuu weynaanaya, moogta.
Aad iyo aad ba mahadsantay.
Iyagu mabala dee waa dadka iska noolaa, moogta.
Okay, aad iyo aad ba mahadsantay nabiya. Okay, aad iyo aad ba mahadsan.
Waa ka taariikhda inay doonayaan wax walba inay xadaan.
Okay, aad iyo aad ba mahadsantay, aad iyo aad ba mahadsantay.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam Jaamac.
War salaam Axmed Axmed Bashiir oo
Waa lagaa qaaday.
Maanta maxaa laga doodayaa calankii iyo
Soomaaliya calankee bay Talyaaniga kaga qaadatay xorriyadda?
Soomaaliya calanka waxay kaga qaadatay calanka buluuga ah.
No, calanka buluuga Somaliland baa kaga qaadatay xorriyadda Talyaaniga, baalki maxaan ku dhahaa, Ingiriiska. Dee kaasi waa kana Somaliland weeyaan kaasi.
Ha, calanka buluuga oo Somaliland ay ku qaadatay ayaa 1954kii ayaa Xamar xarunta municipialo laga sugay.
War eeg, waxa weeyaan, eeg, eeg, adiyo inankaagu go' midaate ma wada huwanaysaan. Go'aagu adaa iskale, inankaaguna go' buu leeyahay. Bal hadda dhegayso, kolka adma waxaad leedahay go'a Somaliland un baan wada huwanay baad leedahay.
Hadda dhegeysa hadda warka mogtahay.
Dee maya, dhegaysada eeg, waa dhegayse ma aha. Eeg, waxa weeyaan Jaamac, maxaad kaga qaadateen? Adigu waqooyi baad, adu eeg, adigu koonfur baad tahay, koonfuri, koonfuri kolkay xorriyadda qaadatay calankee bay kaga qaadatay baan ku yidhi anu.
Waa kuu sheegaya, dhegeysaya marka muudka gal.
Haye.
1954kii 10 sano daakhiliyaana la siiyey annaga. Waxaa ka ahaa hogaaminaya Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Marka calanka Talyaaniga iyo calanka Soomaaliya ayaa waxaa laga furay. Calanka Talyaaniga keliya suraan jiray, kan buluugga ahaa ayaa SYL ilaa iyo lagu soo heshiiyey Diridhabe, Jigjiga, Hargeysa.
Oo Diridhabana waad keenteenba.
Maya, SYL ka wada halgan, halganay ka wada Jigjiga.
War bal dhegayso, waryahay, eeg, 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 naga dhaaf taas. Calanka buluuga.
Lagu daldalay Jigjiga, xarig lagu xiray mayd.
War dhegayso.
Oo SYL laga dareemay dhaqdhaqaaqa SYL.
Dhegayso horta, maya, maya, anagu SYL waxa kama hadlay anigu eeg su'aal quraad de horta dhegayso, taariikhda halkaa igu.
Waa ka reebay, waa ka reebay, waa ku dhibaysaa Jigjiga, waa ka reebay, ka bax, ka bax.
Hay.
54-tii waxaa laga suray Xamar, waa laga suray calanka buluuga. Waxaa ka korreeyey Talyaaniga korreeyey, kana hoosu ahaa, second u ahaa.
Oo muu sugnaa xagga?
Gobolka Banaadir.
Suraa xarunta gobolka Banaadir ayaa waxay ahayd meesha dowladda State House ay ahayd.
Talyaanigoo jooguu sugnaa miya? Bal hadda sugaada, rag baa ayaa meesha ku jira. War raggii aawa, rag baasha garanay. Talyaanigoo meesha mu jooga miyuu sugnaa calankaas?
Talyaani, calanka Talyaaniga korreeyaan ku yidhi, warkay maqal dukaamara.
Hay.
Talyaaniga, calanka Talyaaniga kor xigay.
Hay.
Soomaaliya oo buluuga ka hooseeyey.
Ha.
Saas ahaa. Waa intay UN-ka la xukumaysay gobol Talyaaniga waxaa qabsaday dowlad fashista qabsaday, waa laka dacwoonay. Marka waxaa naloo dhiibay UN-ka, naloo dhiibay transit. Saddex nin oo naloo soo diray, nin Masaari ah, nin Philippine ah iyo nin Latin America. Saddexaasna Talyaaniga ku kormeeraysay oo UN ka socday 54.
Kolka calanku markaa wuu inii sugnaa, macan calanka Talyaaniga idiin sugnaa laba calan.
Afartii suraa calanka buluuga Talyaaniga ka korreeyey. Maalintii 1-da Luuli la gaaray, Talyaaniga la soo dejiyey, kanaa la kormariyey.
Okay, kolka calanku inagu Talyaaniga guumaysanaya, calanka buluug wuu inii sugnaa meesha.
10 sano suraa, 54-tii la suray.
Okay, balkaadi hadalka.
10 sano maaha, 54-tii lixdanka meeqa u
Marag baan u raadinaynaa, sugaa daba war yaa huba.
Waraaqday gobonimada ku qaateen waa inay soo bandhigaan reer Soomaaliya.
Intii aan kumeelgaarka ahayn oo dowladnimo loo tababarayay uu noo suraa calanka, uu suraa Talyaaniga ka korreeyey, laakiin xor maan ahayn. Ka Talyaaniga kor jiray, kana hoos u ahaa.
Okay, ayalka haye, muudi yar gal, muudi yar gal. Haye, maxaad leedahay Fadxiya? Fadxiya, maxaad leedahay?
Adiga muudka geli, ana ma isgelin kare.
Haye, anaa ku gelin.
Axmed wiidaa daanaa ka sarreeya ku xigeen malaya.
Haye, ku soco. Haye, maxaad leedahay adigu?
Ma ku socdaa intana sheekadiiga baahi?
Haa.
Horta waan isalaamaya kowdhe, wax anigu wax yar ka hor baan soo galay. Horta laba arrimood baan toos soo abaaraya intaanay iloobin. Gabadha Nebi hal la idhaa iyo gabadha Fadxiya la idhaa waan salaamaya, si wanaagsan ba sheekada u dhigan oo dhegeysanay xilligoodii.
Hay.
Fadxiya waxaa walaasha ku saxaya. Horta waxay tidhi ugu ku raacsan oo dee reer Somaliland oo mataqaana muxubada iyo qiirada ayna qaado doqoniima inagu yar ahayd baa waa runteed midaas. Laakiin midda kale, xagga kale walaal ku saxa haddana wuxuu yidhi mataqaanaa inagu wuxuu yidhi mataqaanaa doqoniimo ma ahayn, degdegsiye ma ahayd. Halkaasaan ku yara saxaya, waayo gabay baa jira mataqaanaa agwaankeenna loo naxariistee Ibraahim Galle yidhi mataqaanaa taariikh da'weyn oo degmadeedu leedahay aan dadka nii dul xaaji lixdankii dowladaad bixiseen doqoniimo ma ahayn, degdegsiimo mooye doqoniimo ma ahayn yaade.
Haye, ku soco.
Intaa ma kugu biiriya adoo raaliya?
Degdegsiye degdegsiyu ma ahayde, doqoniimo ma ahayn.
Wari dhegeyso. Doqoniimo waxay tahay baan kuu sheegaya.
Kugu raacsanaa, waa kugu raacsanaa kuwa.
Waxay u tahay ilaa maanta Soomaaliya leedahay walaalahay, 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 iyaguna cirbahay ku jarayaan, adiguna Soomaalinimaad ka rabtaa. Sababtaasaa doqonimada keensa. Maanta ninka Somaliland gudaheeda jooga weli u aaminaya ninka reer Soomaaliya oo cirbaha jaraya adiga.
Nacasnimo ay noqotay doqoniimo.
Doqoniimo weeyaan yaa oo dhisayshon.
Ha, way ku raacsan, laakiin anigu taa yani waxaan uga jeedo mataqaana inagu dadka waan ka horreyno, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan baan ahayno, ujeedeenu ka lahayn, laakiin nacasnimaa nagu raacday, nacasnima nagu bedeshay. Midda kale waxaan ku doonayaa inaan gabadha Nebihana tiraamo mataqaana gabadh agwaankeeni Allaha u naxariistee wuxuu ahaa agwaanka yidhi Soomaali calin taagta saaka igu horreysay aan siduu yahay ogna kaana sii kana saar. Waxa agwaan Cabdillaahi Suldaan Timcade Nebiha walaal waana garoon ka Timcade sheegaysa imka beerta xorriyadda. Waxaan ku saxayaa ee keliya mataqaana haddaba sheekadan doonaan dib ugu noqdo waar Jaamacow adeer wuxuu yidhi mataqaanaa raahu hadduu biyo waa dhoobada ku raftaa, adu sheekada waad ku rafanaysaa. Annaga waxaadna leedahay 50-kii ayay Talyaaniga uu noo suro, halkaasay ka Talyaaniga ayaa ku ayuu ku hoosyo kaayagaa sirri. Waa bal show me bini aadanka waxaa la tusaa one single video oo adduunka yaalla oo idinkoo halkaa ka laalaado, bal soo tus calan oo taariikh ama video kuu gala historyga halkaa. Miyaad been baad noo sheegaysaa? Annaga lixdankii gabadha siday ku sheegtay 26-kii Juun Cabdillaahi Suldaan Timacadaya calankaa buluuga halkaa ka heesay, gabaygiisi kaga tiri gabaygaa ku sheegaya kaana sii kana saar isagaa yidhi. Waxaa joogay Cabdi Iidaan oo yidhi mataqaanaa, Cabdi Iidaan oo yidhi mataqaanaa imaanaadi maadeeq haddii aad iman lahaydeen afartan naasna waa hooraya sida ila dayreede gabayaal baan ugu heesnay, heesaan ugu heesnay. Bal show me haddaad 50-kii lahayd heesahaad u qaaday ii sheeg. 1-dii Luuliya heesahaad u qaaday ii sheeg. 26-kii Juun calankayagaa halkayagaa laga qaaday, 1-dii Luuliya xaggaasaa la geeye. Haddaad calan lahaydeen bal taariikhda maxay u geli wedi? Xaggaasaa laga keeno, Hargeysa laga taagayo, idinkaa xoroobe sidaasaynu kusuu biisanay. Hey, waar ciyaal uma sheekeynaysa inaad taariikhda markaanad garan ama taariikhaan jirin anagu dur rakibada inaad xanaaq nagama aha, cawdada nagama aha, laakiin waa reality. You have to tell like this historyga bal xasuusayna taariikhda dib u baar, ha ka sheegin beeno baa yidhi. Taariikhda been ha ka sheegin, is coming back to you. Bal waxaad naga dhaadhicin one single day adduunka kama dhicin caalam Soomaaliya oo Xamar yaalla ayaa naga Hargeysa la keeno dabad Waxaan soo maray Ethiopia oo dir dhabaan soo maray. Daiste waxa weeye waxa waa fabrication ay samaysteen gobollada koonfurtu oo ay taariikhdayada dib ugu masaxayaan. It's not going to work anymore. Waan ka daba dhibnay, waan niga history dheernahay. Calankan annagaa meesha keennay, annagaa u heesnay, annagaa nidhi wax kastana nidhi. Bal one single song oo adu aad samayso ood ku ammaanayso ama gabay aad la timday meesha, bal ii sheeg oo dadweyne aanu kaa qornay waxaas meesha bulsho ku jira u sheeg.
Waayahay, horta waxaan kuu sheegaya, Maxamedow.
Dadka adoo raaliya waa kuna dheeraan maayo, bal dadka u sheego waxaad tiraa canka gabaygaasoo adeerkay kaga dibaaqay, gabaygaasoo adeerkay ku amaanay, gabaygaas heestaasu waagwaankaygu ka sameeyey. Bal noo sheeg. Anaga aniga heesahayga waad garanaysa, gabaydeedi waad garanaysa, idaacadaada ilaa so far naga sar until day.
Haya, ii banee marka. Horta niyow Maxamedow, anigu ma aha nin murmaayo oo inkiraad iyo been, beentuna waa xaaraan, wax taariikhdana been lagama sheego. Marka haddaad saan u hadlaysiin, dee waxa wax laysku qiraa fiican. Aniga 26-ka Juun halkaas laga suro calankaas, Tima Cadda inuu u gabiyey, sarreeyo madusqaamo aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar inuu u tiriyey, dee waan qirsanahay. Maxaa la dhahaa, in maaragtay Cabdullaahi Ciise markuu xorriyadda raadinayey 50 iyo xoogaagii uu New York tegayey, raggii raacay Michael Maryama ka mid ahaa, nin Saleel la yidhaahdo oo asagana Isaaq oo ka ah lawyer ka ahaa Cadan, inay la shaqaynayeen xagga sharciga kala shaqaynayeen. Markii transitka UN-ka naloo dhiibay 10-ka sano oo raggaas la shaqaynayeen, rag niman lacag lahaa oo reer Somaliland oo businessman ahaa oo maaragtay xagga qarashka ka caawinayay Cabdullahi Ciise Maxamuud inay jireen. Ninka ragga wuu qiraa, laakiin inaad tidhaahdid calankan ma surayn, dee nin adeero baasha maaragtay waxaan la qarin karin, qoraxda lama qarin karo, sacab laguma qarin karo. Marka taas waa wax iska cad, muran iyo
Waayo, hadday istaasi dhacdo.
Salaamu calaykum, salaam calaykum.
Lama qarin karo.
Dadkani walaalo.
Adeerkay
Waa weeyaan. Wuxuu ku leeyahay ka baxdaa Cabdilaahi Sultaan ba Xamar ka
Xamar baa ku yidhahda Hargeysa markii la suraya 26 June xamar baa laga suray, Hargeysa laga suray.
Aniga 2 nights ago, ilaaha naftay siiyey inaan beenu sheegay, naftay isaaray baan run ku dhaarto magac oo billaah wa tallaahi. 5 habeen ka hor ayaa waxaan arkay meel aan halkaas kule sida Axmed Bashiir aan halkiisa ka soo hadlayo, ayaa waxaan arkay qaar reexaan mara oo yidhi gabaygii Suldaan Sida Cadde wuxuu nin Mareexaan ayaa ka tiriye koonfur buu yidhi. Waa maalinta
War waxaas sheeri.
Dadku historiga ma yaqaan haddii se ay jirto baa ku ay dhegeyso jaamaca.
Hadda warkiisa aniga anaa haystay.
Haddii ay sheeka jirto, bal hal video maxaa loo heli waayo? Aniga waxay ku wada official oo waad arkaysaa indhaha day aneedba kule Cabdillaahi Sultaan Tima Cadde waxa ka shaqaysa 64 sano halkuu ka gebiyey buu weli cajaladii taallaa.
Bal ku sugte, bal horta ninka u yardaa, u yardaa Maxamed.
Meesha koonfur calankaas ka sugnaay dadweynuhu khalqiguu soo joogeen la isugu yimid nagada wax waa orar iyo layidhi baa layidhi weeyi. Wax official tus, wax official la tus.
Talyaaniga inuu haayay saddex nin ku wareejiyey. Markii New York laga suraayay calanka aan suraynay, 54-tii uu ka suraa Xamar. Marka calanka buluuga ah
Samiira waan ku soo qabanaya.
Calanka buluuga ah nin Majeertana soo alifay.
Muhiim maaha, ukaadi ukaadi Jaamaco, ciddii aliftay muhiim maaha. Weli beentaadu way isku noqonaysaa. Waxaad tidhi Somaliland haddaba waraaq bay haysataa ay maxmiyadii.
War waraaqdan ala wareegaysa, waraaqna kuma haysto. Ani kursigaan haysta, anaaba haysta.
Kursi baan haystaa, ani kursi baan haystaa ku yidhi. War bas. War gabadha u yardaay, bal gabadha u daay, gabadha u sarreysa.
Meeshii ugu horreysay ee calan Soomaali leedahay oo buluuga laga taagay ee xorriyadda waxay ahayd meeshan dee Hargeysa, beerta xorriyadda Hargeysa. Beena weer baa tahin adeer, waxaan jirin baad sheegaysaa. Waxaan Soomaali wada og tahay, buugaagta aan ku dhiganay, iskuullada naloogu dhigay, iskuullada naloogu dhigay, meel kasta Soomaali og tahay.
In meeshii ugu horreysay ee laga taagay Hargeysa ahayd.
Hadda ku leeyahay meesha ugu horreysay laga taagay.
De isaguna saan buu leeyahay, isaguna saan buu leeyahay, de isaguna okay, hay. Hay.
Buuqina ka noqon wala.
Hay, buqliya noqon. Suga heel qaranow, Fadxiya, Fadxiya ahaada si sug heel qaranow.
Muran iyo hadal looma baahna. Calanka waa laogyahay meeshii laga taagay. Kursiga Qaramada Midoobey maanta ku faanaya inay Somaliland leedahay, ictiraafka inay Somaliland leedahay, wax allaale waxay
Ethiopia ku siinayso, Ethiopia ku siinayso.
Subhaan Allah, maanta caadi ma tiidinayo.
War de step by step aan u soconno, waa sidee sidani? Dhegeysta.
Suga dee.
Ha.
Axmed, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Haye, ku soco Fadxiya, ku soco. Fadxiya, ku soco.
Annagu waxaanu haysanaa waraaq ka soo baxday Ingiriiska oo aanu ku kala qaadanay maxmiyadii iyo kala bixi. Waxaad isiisaa mid keliya oo waraaqa oo cadayna oo United Nationka idinka hayay. Labada nin ay saaqeedaday lacag bayna siinayeen, lacag may siinayn, loo yaqay ahayna waxay idinka soo saarayeen jabkaad ku jirteen. Runtaa wanaagsan, car Soomaaliya waxaad keentaa waraaq keliya oo cadayna in ay United Nationka idinka saareen chapter 7-ka beriga.